Qabsanina, iska tuura meesha. I don't want in iisoo koro oo isa salaamo, waxaasna maba doonayaba. I don't want that shit. I don't want that shit. You know, I don't want in iisoo koro isoo salaamaya, ma doonayo. Don't do that. Waa kaa qaaday baa kusoo qabtay. I'm just like so devastated. Like, gabar yara maskiin ah oo iska shaqaysanaysa ayaa waxaa loo qaatay gas iyo waxaa loo qaatay iyo dab. Gabar yaroo qurux badan oo futurekeeda ka horeeyo oo nolosheeda iska wadato oo Africa ku nool oo iska shaqaysanaysa ayaa waxaa loo qaatay gas iyo dab. Why? Xataa hadday ku diiddo, xataa si kadha wax loo xaliyaa. Hadday ku diiddo, way ku diiday, qasab miya? Intiina dad nimankiina badanaa waa u badantihiin. Naag hadday idin diido inaad dishaan oo gubtaan oo kubsataan oo wax kasta u geysataan waa ka buuxdaan. Laakiin markaa hadday dhibaatada geysataan, annagaan soo baxno oo soo life soo galno oo calacalno oo oyno, hadhiina maxaa ha soo caytamina, hadhiina anaga keligeena, anaga saas maniin, anaga kulligeena saas hadhihina. We are getting affected too. Ani gabdhaa dhalay, gabdhiga maanta hadaa Africa aada dhaho oy waweynaadaan, Africa aada maba dhahayba horta. Ani kow dhe maba dhahayba, ani Soomaaliya iyo meelaha aadaba hadday rabaan tomorrow markay baan iyaga aadaya, laakiin ani maba dhahayaba aada. I will never say that because I know beri hadda wax ku dhacaan inaan meel wax laga maraynin iyo meel wax loo raacanaynin ee jirinaa ogahay aniga. Ma dhahayo. Waxaasoo dhanna idinkaas ku keenay. Wixii xun iskama qabataan. Dowladdiina xunee qorbushkaana waxba ma qabto. Qabiil iyo lacag waxba ka dhex shaqeeyo. Is corruption. That's what it is. You think inay ciyaalkayga noo soo diray Soomaaliya? Never. Danahooday usoo aadayaan, laakiin aniga codkayga kama soo baxayso. Ma dhahaya baxa, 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 taga, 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 taga. No. Hadday dhahan hooy waan baxaynaa, xagaa sarnaa, soo arka, soo arka dhaha. Ani ciyaalkayga ma qasbo mana xukumo, laakiin they will know inuu meesha safe ahayn, inuu hadhow wax ku dhacaan meel loo soo raacda lahayn, inay dadka damiir lahayn. Dadka damiirtii baa ka dhuntay because dowlad la-aanta waxaasoo dhan u keentay. Dadkii therapy, dadka waalan xataa therapy lama geeyo, daawo lama siiyo, waxaas dhan ma oga. Idinkuba markaas dadka kale khilaafanaya masaakiinta ah. Idigana ciyaalkayna meesha usoo diraayo. Horta gabadha usoo duceeya, Ilaaha caafiyo. Gaba yar maskiina oo maanta guban oo xanuun haya, welibana isbitaalka ay ku jirto waa Somaliland. Soomaaliya, Somaliland ilaa East Africa waa isku wada mid. I don't care. Ma haystaan xataa equipmentiga. Xataa dadka markay xoog u gubtaan waxaa loo baahan yahay meel in lagu rido oo gasac ah ayaa dadka xoog u guban. Meeshan I'm in Canada. Dadku markay gubtaan xataa waxaa lagu ridaa gasac baa lagu ridaabaa se xanuun badan u dareemin. Waxyaalo badan baa lagu duraa, waxyaalo badan baa la siiyaa, daawooyin badan baa la siiyaa. Jirka xataa meelaha go-go-ay xataa meelo kale inta looga soo gooyaa lagu kakabaa. It takes almost years iyagoo caadi kusoo noqdaan. Africa gabadhan ku gubatay waxaasoo dhan ma haysato. Xanuunkii wax aniga hadda maanta fartan hadday ay gubato waa xanuunaysaaba.
Hadday far i gubato, anaa aqaano jikada markaa ku jiro oo wax karinayo ee far yar i gubato, say ii ololeysaa ogahay. Imagine jirkaaga dhan la gubay oo gaas lagugu shubay iyo taraq. Can you imagine that? Xanuunka marayso gabadha yar ee maskiinta ah. Kan gubay asaga naftirkiisa xataa waa gubtay. Yaab. Kan asaga gaaska watay, gabadhii markuu ku bilbilay way ku boodaa la yidhi, caagii gaaska asagana ku guddoomaa la dhahay, hub, asagana waa isla gubteen labadaba. Yab, love is crazy. That's not love, that's hate. That is not love. Love, qof hadduu ku jecel yahay, xataa haddaad dhahdo kuma rabo, qof hadduu ku jecel yahay, yaa runta hadaa kuu sheego, waxaas love ma ahe. Waxaa waa waali, waa xanuun, waa naceeb, waa qashin waaye. Qof hadduu ku jecel yahay aad ku dhahda ma rabo, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ii noolow, because qofku hadduu ku jecel yahay wuxuu ku dhahayaa ii noolow. Hadda adiga aniga isfahmaynin, haye, ii noolow buu ku leeyahay, korkaa buu kaa eeganayaa. Qof ku jecel saxda, qof ku jecel. Laakiin qofka maskaxda ka xanuunsan dee balaayuu dhigayaa, mogtahay, oo noloshiisa nacay. Wiilka hadda faamiligiisa u galaaftay, asagii waa gubtay. Gabadhii faamiligeeda u galaaftay, gabadhii way gubatay. Inta maanta qof bini aadan ah oo xanuunkaa dareemayo, because hal wiiloo maskaxda ka xanuunsanayo oo aabihii wasay la dhihi waayo, waryaa maxaa kaa qaldan? Malaha qof xataa waxaa laga yaabaa hal iyo laba qof inuu la hadlo oo wax dareemaya. Dadka intay qaban lahaayeen ma qabtan. Dadka waxay dhahaan, "Ah, whatever, yaa unbaa laska dhahaa," mogtahay. Waxaa idin sheegaya hadda wax saxdaa ma idin sheegaa. Wiilka horta isagoo socdaa video waxaa arkay, picture laga soo qaadi, kulligiin waa aragteen asagoo iska socda. Markuu gubtay asaga wuu socday, gabadha xoog bay u gubatay horta, laakiin asaga wuu socdayba. Sawira laga soo qaada asagoo socda oo guban. Markuu xoogaa reesto, inta lasoo qaado, maxkamadda la keeno, la xiro, waqti badan la xiro mise la toogto. Gabadh buu galaabsaday oo nolosha dhanba ka baabi'iyeyba. Intaasaan aaminsana, that's justice, justice for Salma. Wallahi, life is not crazy, bro. Adaa u fahmaya life is crazy. Life is not crazy. Dadka waalan, the crazy people are crazy. Dadka waalan unbaa jecelka waaliya, iyagaa waalan, waa dad waalan. Ana waxaa waa soo maray. Ani mar aniga naftarkayga maraa lay dili gaari xataa waan baxsaday. Is this confirmed? Yeah. I mean, what do you mean? Is this confirmed? Yeah, they're both burned, but he was walking though. There's a picture of him walking to the medical car. They took a picture of him walking, but he was literally burnt. But he could walk. But she was, I think she was way more burnt. Yeah, that's so upsetting, bro. I was like, what? And then gabadha sawiradeeda iyo meeshadan galay, TikTokadan galay. Oh my God, she's so young. Noloshaas dhana ka horeysa. She's very beautiful. Oh my God, muxuu saa ugu sameeyaan dhahay, alla maxaa ku dhacay? Why did he do that? Waa xaasidnimo, xaasidnima ka buuxday. Wuxuu dhahaa, "If I'm not gonna have you, nobody else is gonna have you." Waa xaasid qofkaas, qof nolosha ku diidan waayo. Inuu diluu rabay. Gaaska horta wuxuu u qaatay inuu iyadu kali gubo, laakiin markay ku booday gaaskii asagana ku daatay.